Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Weligaa noloshaada ma isweydiisay qof xor ah, caafimaad qaba, maskaxdiisu fayowdahay, dhammaystiran, cid haysataa aysan jirin oo qasbayn, maxay tahay sababta ku kalifta inuu khiyaano la yimaado? Haddaba videogan intaanan bal hadalkaa u gudagelin aan ugu talagalay caawa reactionka inaan ka bixiyo, aynu marka hore isla yara daawano.
Hello.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Fiican. Xasan.
Haye.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa, qofaa qadka ku jira.
Qof baa qadka ku jira.
Yaa.
Haye.
Jeceyl ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Neo jacayl iyo horta xaas ma lihi, ma fahantay?
Okay.
Xaas ma lihi. So marka jacaylna waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Ha, daacad waa u ahay.
Jaceylkaaga magaceeda?
Farxiyaa la dhahaa.
Yaa.
Farxiyaa la dhahaa, saaxiibkey, ma maqlaysaa?
Si fiican. Farxiyaa jeceshahay?
Ha, Farxiyaa jeclahay, nolosheeda weye. Ee qofka kuag fadhiyana u sheeg, saaxiib, jecel wada.
Farxiya intee joogtaa?
Gaarisa.
Okay. Qofaan kugu xiraa la hadal yaa.
Haye, igu xir.
Okay.
Hello.
Farxiyaa la.
Farxiyaa la hooyadii.
Hooyada?
Ha.
Ani maxaan ku ogahay marka?
Adiga waxaa waxba yimid.
Ani wax ma ku ihi.
Runtii waxba yimid. Dhegeyso.
Meekase horta?
Horta dhegeyso.
Hee.
Farxiyo hooyadii la dhahaa, ma garanaysaa?
Haa.
Haddana magaceedaa shee, maqlaysaa?
Haa.
Waana jeclahay nolosheeda oo ay, ma fahamtay?
May hooyo waa anagaba hooyadeena waa jecelnahay, laakiin ani maxaan ku ahay?
Adiga runtaa kuu sheegay, jacaylkaygaa tahay.
Jecel ma leedahay wallahi, ama xaasaa leedahay? Jecelaa leeyahay u dhahay.
Jaceylkaaga haddaa ay marka micnaha magacayga u sheegayso maxaa?
Ana magacaada sheegay muhiim maaha.
Muhiim waay, muhiimadda intuu soo fadhiistaba inaa magacayga sheegto, sooma?
Waay magacaada maxaa meesha sheekada meesha ku gaari kartaa? Ani adi jacayl laga muu dhexeeya laga bilaabo saacad.
Okay, waa ku salaamaya.
Haye, okay.
Waxaanoo kale iska jooga mogtaa nin saanoo ku nacay saaxiibtey.
Qofkii jeclaasan u galay.
Ninoo dhan waa isku mid.
Tallaabada ugu horreysa uguna muhiimsan marka noloshaadu heerkan ay taagan tahay, qof baa ku khiyaanay, waad qalbi jaban tahay, waad murugaysan tahay, laba waxyaaboodba samee. Waa marka ugu horreysa ee kuuma diidan inaad xanuun dareemayso, waana in aad isdejiso, neefsato, tiraahdo alxamdulilah. Waa sax, qofkan xoog baad u jeceshahay, ballan buu kaa qaaday, waqti qurux badan baad isla soo qaadateen, rajo weyn baad ka lahayd mustaqbalka, meeshan buu kaaga dhaqaaqay. Waan ogahay qalbigaagu ma qaadan karo, laakiin alxamdulilah dheh. Midda labaad ee fahamka u baahan waxay tahay, nolosha tan bini aadamka ku soo mara looguma wada talagelin qof kastoo ka mid yihi inuu noloshaada qayb ka mid ahaado inta cimri ku dhiman. Dadka qaar baa cashar ah, dadka qaar baa waxyaaba badanoo nolosha mustaqbalka kuu soo socda digtooni inaad ka qabto hadda ku sii baraya. Dadka qaar baa waxay kaaga tagaan taariikhda ay tahay oo keliya murugada. Murugadaasuna cashar bay kuu dhigi. Casharkaa ay kuu dhigayso wuxuu ku anfici doonaa baalka labaad ee noloshaada, waayo baalkani waa xirmay, waa rogmay kani. Inaad oydo, calaacasho, niyadda iska disho, mushkiladda dul deganaato, waxba ma soo kordhinayso. Qofkani waa kaa tegey. Muhiimadda waxaad saartaa iyo diiradda: sideen anigu booskan la iga dhaqaaqay anna uga dhaqaaqaa, sideen horay u socod u yeeshaa? Qofkii waa tegey, cid allaaliya cidduu kaa aaday, siday doontaba noloshiisu ha ahaatee, adiga waxba kaama gelin. Noloshaadaan laguu fasaxay, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah. Dad badanoo waxaa jira Allah subxaana wa tacaala uu og yahay inaysan khayr inoo ahayn, haddana innagu aynu ku dhegannahay, marar fara badanna waxyaabihii aynu uga fuqi lahayn dhammaan ina ku samaynaya aynuna ka dabalulanno. Marka qofku uu albaabkaa isagu doorto inuuba xiraba, ha furin adigu. Furihiisii isagaa haystaba, inaad raadisaba ma ahan. Qiimahaaga qofnimo meel sare iyo darajo sare ka arag, ha ka arkin meeshan hoosee liidata. Qofkani meesha uu kaaga dhaqaaqay meel wanaagsan ma ahan. Waa qof dabcan aan kugu qanacsanayn, waa qof aan ku rabin, waa qofku yiri kuma doonayo. Xaggee loo dhaafaa?
Albaab haddaad garaacdo, inta lagaa furo lagu yidhahdo soo geli maysid, ma isku qasbi? Waxay u badantay qofka inaad dagaashaan, kabacdina wax lagu waxyeelaya, sax? Haddaba qofkani kuma rabuu ku yidhi, naftaada ku mashquul. Fariimihii hore, teleefoonkii hore, ballamihii hore, waxaasoo dhami waa warqad taraq lagu dhejiyey. Warqaddu haddii la gubo oo kibriid intaad shiddo ku dhejiso, see noqon? Dambas bay isu rogi. Waxaasoo dhami waa dhammaadeen. 5 sanaa iga tagtay iyo 2 sanaa iga tagtay iyo 3 sanaa iga tagtay, intaasoo midna waxba noloshaada kuma soo kordhinayso. Qofku sidiisaba waxyaabo fara badanoo waxaa jirta uu sameeyo, dhaqamo uu leeyahay, roobkaba saxansaxa ka soo horreysa, laakiin dadku badi kuma baraarugsana isbeddelka qofka ku yimid. Inta badanna waxay qaarkood ka baqaan haddii ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan hebelow ama heblaayo, sidan iyo sidan baan ka arkaa isbeddelkani, maxaa khaldan, ama qofku kaa tagaa. Baqdintaasa waxay keentaa qofka inay soo gaarsiiso meeshan oo kale in looga dhaqaaqo oo la qalbi jabiyo. Midda kale ee muhiimka ah ee u baahan in la baraarujiyo, videogan dadkiini soo daawaday waan hubaa inaad in badanoo ka mid ah aad aragteen, ba waxay tahay gabadhu iyadaa raadinaysa in daacad loo noqdo, laakiin iyadu daacad ma ahan. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddiiba adigu aad khiyaano ku jirto oo qofkani waxa uu kugu sameeyey adna aad dhankaaga ka wado ama dhankaaga ka waday, maxaad la murugoon, maxaadse la ooyi? Xaqiiqa ahaan kolley caqligaygan yar ee Ilaahay i siiyey inta uu itusay un baan idinla wadaagaya, idinkuna qaybtiina commentigaigula wadaaga. Waxaa ii soo baxday sababta dadku badi ay la qayliyaan, la caroodaan, qofka u xagxagtaan ama ay la murugoodaan ama ay la ooyaan, waa in ay goor dambe iyagu ogaadeen in qofkani uu khiyaanayo. Badina qofku naf ahaantiisa marka uu khiyaano ku jiro, way sahlan tahay in qalbigiisa shakigu uu ku bato oo is yidhahdo ama adigana sidan oo kale lagugu samaynaya. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo jirta, qofba qofka uu ka khiyaano badan yahay. Maanta waqtigan aynu joogno, marka gabadhu ay khiyaano badan tahay oo rag badan ay isku wado oo kan ay lacag ka qaadayso oo kan habeen casho la aadayso oo kan telefoonka ay kula jirto oo kan sawirro u dirayso, waxaa la yidhahdaa waa naag nool, waa naag karti leh. Ninkuna sidoo kale shabeel naagood baa la yidhaahdaa marka uu gabdho fara badan oo tiro badan uu qalbiga ka wada jebinayo oo midba goonideeda uu been ugu sheegayo, waxaa la yidhahdaa ninka ragga ahee jira waa ninkaa. Laakiin xaqiiqa aydan in badan ku baraarugsanayn baa jirta. Qofba qofka uu naftiisa kaga kalsooni xun yahay waa ka khiyaano badan yahay. Waa naftaada haddaad ku kalsoon tahay, isna og tahay inaad qof qiimo leh tahay, maxaad qof kale u raadraadin? Qof waad haysataa, waad la socotaa. Haddaad qof qiimo leh tahay, naftaadana aad kalsooni buuxda ku qabto, maxaadan warkaaga u caddaysan karin? Kuma rabo qofka si toosa ugu dheh, adoo dee si wanaagsan oo naxariis leh qofku wax ugu sheegaya, dareenkaasu inuu qalbigaaga ka soo dhammaaday dareensii qofka, u sheeg, hor fadhiiso, xiriirkan waxaan rabaa walaalay ama walaalow inaynu halkan ku joojina dheh. Qofka wanaagsan taasaa lagu yaqaanaa. Laakiin been, khiyaano, isdabamarin, inaad warwareegato laguma yaqaano qof naftiisa ku kalsoon. Kalsoonida dhabtahay waxay ku jirtaa marka runtaada aad wajihi karto. Mid baan rabaa inaan baraarujiyo. Gabdhaha meesha fadhiya mid ka mid ah ayaa waxay tiri ragga ama Faarax oo dhan waxaan ku nacay baan u malinaya inay ahayd. Macnaha hadalku wuxuu ahaa ragga waa isku wada mid kulligood, laakiin waxaan rabaa bal videogan inaad ila yara daawataan.
Aa qalbi.
See tahay?
Xaalad keer.
Oo fiicanahay.
Haye.
Farxada dareema, laakiin naag kale ina sheegaysa malaynay, wadnaha qabsaday.
Qalbigan adi leela saaxib.
Yaa kale ila leh?
Maya, magac kale kuma qorno.
Iga hubtaa?
Haa.
Ee noolo inta noolo jirta macisiiba dadka hortooda macisii.
Maxaa magac kale sugid?
Magac kalen sugay, walaahi wadnaha i xanuunaya maanta dhan, cabsi cabsi.
Sida muuqaalkaasba ka muuqata, raggu isku mid ma ahan. Rag badanoo wanaagsan oo daacadaa jira, gabdho badan oo wanaagsan oo daacad ah baa jira. Waqtigan aynu maanta joogno, daacadnimadu waa dhif iyo naadir. Way adag tahay in qof 100% daacad ah la helo maanta waqtigan aynu joogno. Haddaad haysato qof daacad ku ah oo markaad baaritaan kasta marisay, si walba aad u baartay, ay kuu soo baxday eber inuusan khiyaano ku jirin, kullu goynin, kuma lihi mustaqbalka dambe qofku isma bedeli karo. Dad badani taasay ku sirmaan mararka qaar, oo qofku macquul inuu isbedelo mustaqbalka dambe. Hadda inuu daacad ku yahay 100%, bini aadamku waa isbedbedelaan. Waxaa rabaa meelaha ugu khatarsan qalbiga qofka, dadku way isbedelaan. Taa waa inaad mar walba ku talagalsanaato. Maalinta uu qofku isbedelana waa in aadan uga xumaan, waa inaadan adigu naftaada gudaha iska cunin. Waxani waa adduunyo.
Wax walba oo nolosha ku soo maraaba waqti bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dhimato, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhinto, taasaanaba ugu daranba. Mid baa jirta marka, haddii aad hal qof qalad ku aragto, haddaad aragto hal gabaroo khaldan, macnaheedu maahan gabdhahoo dham inay wada xun yihiin. Haddaad aragto gabar la qabo oo gogol dhaaf la imaanayso, ninkeeda khiyaanaysa, micnaheedu ma ahan dumarka la qaboo dhammi way tuntaan. Haddaad aragto nin isagoo xaaslo Ilaahay uu ku filnaaday oo uu ka kaafiyey xaaraan inuu ku saqajaamo, xaaraan ku jira, haddaad aragto, ha moodin ragga oo dham inay sidan xaaraamiyiin u yihiin oy wasakhdaa dhex galaan. Rag fara badan oo isdaahiriya oo wanaagsan oo nadiifa jira, dumar badan oo isdaahiriya oo iimaankooda uu meel sare joogaa jira, oo naftooda iyo sharaftooda aan u quurin meel qashin qub ah inay isdhigaan. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.